Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saake waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta May sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno saakay waxaa ka mid a duqeymo mar kale laga fuliyey waddanka Yeman, iyadoo dhowr iyo 20 weerar saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka uu ka geystay halkaas. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa sheegay inay tahay shacabka Yuhuudda inay xilka ka ridaan meel kastoo ay u maraan Netanyahu. Haddaba xaaladda ishaysadka siyaasiyiinta ayaa sii xoogeystay gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa xafiiska Netanyahu oo sheegay in safarkii Netanyahu uu ku tegi lahaa waddanka Azarbajaan uu dib u dhacay. Ma waxaa laga baqay hadalkii Turkiga iyo hanjabaadda diyaaradda Netanyahu haddii ay kusoo dhowaato Turkiga? Haddaba xaaladda halkaas halka ay marayso barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa wafdi ka socda Imaaraadka oo booqasho ku tegay magaalada Dimishiq, sheeko la yaab lana ula tegay xukuumadda u hogaamiyo Axmed Asharaac. Haddaba sidee waxu jiraan? Wafdigani maxay halkaa ula tageen? Sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show oo aad doonayso barnaamijkan oo dhammaystiran inaad daawato, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiska waxaan kuusoo dhigi doonaa ama fariimaha commentiga ugu horreeya ku dhufo si aad toos barnaamijkan ugu daawato. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.